Markiiska Fadxi oo ka mid ah dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey lagu waday dayactir, kadib markii uu la darsay dayac xoogan, ayaa hadda dhismihiisu maraya qaybihii ugu dambeeyey, kaasoo ay dad muxsiniini ku guulaysteen dhismaha qaybaha kale. Waxaanay hadda guddida iyo culimada gacanta ku haysa ay ugu baaqayaan muslimiinta khayrka jecel inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismahani bisha Ramadaan, waxaana loogu diri karaa wixii gargaar iyo sidoo kale caawimaad ee masjidka lagaga qayb qaadanayo lambarada ku qoran shaashada hortaada.
Waxaanu joognaa maanta waa madrasadii Alfatxi ee ku taallay xaafadda Daami. Waxaananu dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan ugu baaqaynaa in madrasadii Daami aanu waxay u baahan tahay maanta in la xaalxaalo, oo intaa iminka hawsheedu aad arkaysaan ay maraysaba. Dad khayr qaba oo muxsiniina ayaa soo bixiyey. Waxaanan leeyahay waa bishii khayrka lahayd, bishii sadaqada la bixinayey. Meel wax lagu bixiyana waxaa ugu habboon masaajidka iyo madrasadaha qur-aanka lagu dhiganayo. Tanna waa madrasadaanu hortaagannahay maanta. Markaa waxaan leeyahay qofka marmar bixinaya, qofka sibir bixinaya, qofka maxaanku dhahday daaqadaha samaynaya, intaba qofka qof keliya wada damaanad qaadi kara oo wada dhammayn kara. Waxaa loo baahan yahay waa $10,000. Markaa walaalaha khayrka jecel ee muxsiniinta ee khayrka wax ku bixiya, waxaan jecelahay in ay ka qayb qaataan madrasadda aanu hortaagannahay maanta dhammaystirkeeda, inay nagala qayb qaataan.
Waxaanu hadda halkan hor taagannahay gurigan qabyada aragtaan, waa madrasad liho Alfatx oo ku taalla xaafadda Daami. Madrasadaasi dhismaheeda waa aragtaan, waa qabyo. Intaan idinka warramin iyada waxaan idin xusuusin lahaa, shalay bay ahayd iyaba magaalada Hargeysa oo dhan oo madrasadaha qur-aanka lagu dhigtaa geed hoostii yihiin, gogol la'aanay lahayn ayaanu ku garaadsaday, oo ciiddaa carruurtu galgalato oo loox la haysto iyo khad aad halkaa marsato. Maanta Ilaah baa mahad lehe, nas looga soo baxay diinta Islaamka oo madrasado ilaa jaamacado ayaa ka furan magaalada Hargeysa iyo dalka Somalilandba wada qurux badan. Madrasadda Fatxina waxaan doonaynaa kuwa cusub ee hadda soo baxay inaanu gaadhsiino oo ay carruurtu boodhkanay fadhiyeen ka kacaan. Dad ehlu khayraana intaa dhistay hadda ay ku qabyowday. Intiina na maqlaysa ehlu khayrka ee bishaa Ramadaan doonaysa inay wax la baxdana, halkii ugu habboonaday gashan lahayd waa halkaa iga dambaysa, waayo Qur'aan baa lagu dhiganayaa, waa Qur'aan Alkariim ayaa lagu dhiganaya madrasadan. Qofka gacan ka geysta Qur-aankana waa garanaysaa khayraadka iyo xasanaadka uu leeyahay. Waxaan idin leenahay way ka hadhay malcaamadan malcaamadaha kale ku yaalla ee khayrkeeda ee magaalada Hargeysa. Xaafadan dadka degan ee ku wareegsanina waa dad dan yara oon intaa dhaafin karayn. Inta wax haysata ee Ilaahay wax siiyey ee ahlu khayrka ee xusaanka, waxaan leeyahay halkaa wax gashan lahaydeen waa halkan. Waxaana ka dhiman hadda $10,000 oo lagu dhammaystiro wadaaqadii iyo albaabadii iyo istambarkii iyo marmarkii. Intaasaa u dhiman. Hadhow bal hadda wixii ay ku fadhiisanayaan carruurta waxaas haynoo dambaysay. Dhiibta u tartama, soo gaadha, caawiya madrasadda Alfatxi oo gaadhsiiya madrasaha kale la facaa. Idinkayana waxaanu idin leenahay jeebka u dabciya sadaqada, waa bishii Ramadaana khayrka badnayde, gashada khayrkiinna madrasaddan Alfatxi. Waana laydii sheegi doonaa telefoonkeeda iyo halkaa kusoo hagaajinaysaan oo waxaa ka doonta shaashadaha.
Waxaynu joognaa bir Ramadaan, sidaa Xildhibaan Jirde iyo adeerkay Agaasimo Weji, ilaa khayr badan labadoodabaa siiye, oo runtii masaajidkii xaafaddana guddidooda ku jiray, si fiicanna hawsha aan uga qayb qaadanay. Maantana waxaanu joognaa madarasada xaafadda ku taalla ee Alfatxi oo uu mas-uul ka yahay, ilaahay khayr badana siiye, daaciga xaafadda, markaste dadaalka diiniga deegaankan ka wada, garbana ay u yihiin runtii Suldaan Faysal Shirwac iyo dhalinyarada kale wadaadada xaafadda degan ee ganacsatada. Waxaanu qof kasta oo halkan ka daawanayaan ugu baaqaynaa, waa bishii sadaqada, waa bishii khayrka, waa makaan Ilaahay qowlkiisii iyo sunnada rasuulka lagu baranayo. Lacagta dhiman waa 10,000. Annagaa muhiima horta inaanu bilowno 10,000 kun, $500 aana bixin doona oo bilaabaya. 9,500 baa markaa hadhaysa. Marka waxaan u baahannahay dhowr iyo 30 qof oo min $500 noogu deeqa. Waxaan ka codsan lahaa dadka muxsiniinta guda iyo dibadba dalka jooga, madrasadda qur-aanka Ilaahay qowlkiisa lagu baranayo nala dhisa.
Waxaanu joognaa kolley saa ay waxa weeyaan guddidu sheegeen Maraakisulfatxi oo xaafadda Daami ku taalla. Run ahaantiina intaa iminka ay maraysay dad muxsiniina ay ka soo qayb qaateen. Waxa hadhayna ay intaa ay waxa weyan 10,000 Waxa weeyaan odayaashu inoo sheegeen, madaxdu ay tahay. Insha Allah dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay waxa weeyaan ay ka soo qayb qaataan, iyadoo weliba xilli roobaad lagu jiro oo aanu rajaynayno waxa weeyaan intaanu roobkaasi intaa qabyada aanu waxa weeyaan markaa naga qoyn ama waxa weeyaan derbiyadu naga jilcin, inaanu insha Allah dhammaystirno sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waxay waxa weeyaan sadaqad cid kastoo ku bixinaysaana insha Allah shaashadda ayay kolley ka daawan doontaa, lambarada ay waxa weeyaan ay ku dari doonaan. Ilaahayna wuxuu qur'aankiisa tilmaamay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlif wahuwa khayru raasiqiin buu allay. Wixii aad la baxdaan oo khayr iyo wanaag ah, Ilaahay wuu inii soo weydaarinayaa. Weliba cidda wax arsaaqda waxaa ugu khayr badan Ilaahay oo waxa weeyaan arsaaqda bixiya. Marka meeshana waa meel Ilaahay kitaabkiisa lagu baranayo oo waxa weeyaan buqacdaha ugu khayrka badan ee dikriga Ilaahay lagu hayo ayay ka mid tahay, oo weliba xaafadan waxa weeyaan ku taala Daami, iyadoo oo markaa waxa madrasaduna waxa weeyaan guulo waaweyn ka soo hoysay markaa waxa weeyaan tartanadii qur'aanka hadday tahay, xaafadana dad badan oo dan yara ay madrasada dhigtaan oo waxa weeyaan 300 kor u dhaafaya. Dhammaan markaa dadka muxsiniinta waxaan leenahay khayrku wuu bilaabmay ee dhammaystirkiisa nagala soo qayb gala.